Intaasoo bilood ama inuusan bil ku siin, in macnaha waxa weeye uusan kusoo xiriirin, in macnaha xaqii iyo xuquuqdii aad ka mudnayd aadan ka helin. Adigu ninkan Ilaahay naxariista naas iyo xuquuq ma ka heli jirtay?
Ani isaga isku meel maba joogin dee.
Okay, ma kusoo xiriirin jiray?
Haa.
Okay, dee hadduu kusoo xiriirin jiray, okay, wax kuma biila kuma siin jirin, laakiin waa kusoo xiriirin jiray miya?
Haa, uu soo xiriirin jira, haa.
Okay, de marka wax problem ma laha de qofka hadduu kaa warhayo kusoo xiriirinayay, laakiin point baa
Wuu soo xiriirinayay, muu rabin inuu furo, ma fahantay? Raali kamuu ahayn. And then maxaa la dhahaa, ii sheeg, aniga go'aankaas waa gaaray, maan rabin inaan ka noqdo. Walaalkiisana wuu diiday inuu, wuxuu yiri aan walaalkayga iskuma rabin inaan isku xumaano. And then aniga hawsha
Gabadha muslimadda ah fiiri, aniga hadda diinteenu waxay tiri, abaaye, anu haddaan gabar qabo oo aan mehersado gabadha oo aan xoola ka bixiyo oo gabadhu ay furiin dalbato, intay ii timaado furiin ay dalbato, ay dhahdo ifur biduuna sabab, sabab la'aan weliba, iyadoo wax sababa ayna jirin, way iga dhex aragtay keliya, shalay baa guursaday, maal baan ka bixiyey, hanti baa ka bixiyey, way ii timi subixii, maxay dhahday? Ifur. Aniga diintu maxay ii banaysa mataqaanaa? Inaan idhaahdo okay, ma ku furaya? Haa. Biduuna sabab, haa. Haye, ka tanaasul meherkaagii.
Waa dhahay markaas waxaa ku dhahay meher xataa makaa rabiya ku dhahay, meherkayga ma rabiya ku dhahay, 100 gram dahab ahaa.
Saa ma lagu
Waxaa ku dhahay ma rabi shilin, makaa rabi, waxba makaa rabi. Walaalkiis xataa wuxuu ku dhahay gabadha meherkeeda maba kaa rabto, way kaa cafisay, meherkaa ka walwaleyne, meherka haddii kaa cafisay ma iska siisid? Markaasuu yiri adduunka hadduu soo gudoomo ma laga yaabo inaa furo.
Abaa wuu ku jeclaa dee. Allah rabbiyo, Ilaah u naxariisto.
Adduunka hadduu soo Adduunka hadduu soo gudoomo ma laga yaabo inaan ku furo buu ku dhahay. Haye, kabacdi sidii ba adigu
Bacdii aniga wuxuu ku dhahay wadooyin kale haddaa u maraysid umar uu dhahay. Ani waxaan ku dhahay waa iska kaa fasiqaa. Markaasuu dhahay taa haddaa samayn karta samee. Kadib ani waxaan sameeyey, aabbaa la hadlay, aabba isaga la uu wacay, ayaan dhan aabahay raadinayay oo ka dhuumanaya, ma fahamta, wuu fahamsanaa wax uu aabahay ka hor oo ka rabo oo weydiinayo. And then aaba markii dambe uu helay. Kadib wuxuu dhahay laba laba cisho
Marka adiga qiilka okay adiga marka qiil waa leedahay. Adiga culimadu qiil bay ku siinaysaa. Marka qiilka culimadu lagu siinayso waxa weeye, horta diintu waa naseexo. Diintana ragga keliya uma hiilin, diintu rag iyo dumarba way sintay, cadaalad weeye. Okay, gabadha muslimadda ah iyada ruuxeeda in furitaanka lagu adkayo, in la ciqaabo, in dunuub waxa weeye shaydaan ku kalifi karo la gaarsiiyo waa khalad. Ragow, waa khalad. Mas-uuliyadda yaa khalad laga fahmin. Gabadha haddii ku tiraahdo ifur, weliba ay ku tiraahdo meherkayga waxayga waa kaaga tanaasulay, walaal ifur, xaq waxa u leedahay inaad walaal la fasaxda, xaq u leedahay. Haddii kale dunuub iyo dembiye waaweyn baa meesha ka imaan karaa. Soo ragga ku dhahaya gar iyo gardoor, khalad iyo sax, dee khalad iyo sax, Ilahay inaan gabdhaha abuseno nooma samayn. Dee runtaan ka hadalanayo, diinta innaga keliya ma lihin. Macnaha gabadha haddii ku tiraahdo ifur, oo weliba ku tiraahdo walaal anaa kuu tanaasulay meherkayga iyo xaqii Ilaahay siiye waajibkaa waa kaaga tanaasulay, ifur, waa inaad dhahdaa haye walaal, waa inaad u fududaysaa. Laakiin inaad dhahdo gar iyo gardarro ku furi maayo, dee diinta markaa waxaa ka dhigaysaan inay idinku diinta idin helisayo, gabadhu ay addoommo idin yihiin oo sidaa artaa ka yeelaysaan. So Allah ya raxma, uu dhintay, Ilahay naxariisna ha siiyo.
Nin wax bartay ma maqlaysaa abaayo?
Laakiin ruuxiisa khalad buu sameeyey.
Ma Abaayo maaragta waxay hadda ka ciishoonaysaa yacni inuu yacni ay iyagoo ismaqal u dhintay, soo maha guddoone abaayo?
Weydiiyaa abaayo.
Ani waxa ka cishoonaya waxay tahay horta laba mid aa maanta meeshan u imaaday. Midda koowaad waxay tahay inaa qalad dareemayo, ma fahantin, aan sameeyey dembi sameeyey aan dareemayo. Midda labaad ugu weynna waxay tahay aniga ma furanahay mise ma furni, because waxaan aan dhayalsanayo oo wax dhayal ma ahan, ma fahamta? Furitaankaas sax ma noqday mise sax ma noqonin, taas waxa igu muhiimsan taas waaye.
Abaayo, sida sifada ugu fudud marka aad u caafimaadi kartay, adigana qalbiga kugu day kara, mataqaanaa guddooney, waa inaa wadaado waaweyn aa la xiriidhid oo wadaado waaweyn aa xiriir la samaysid, raadisid. I think Ingiriiska joogtaa umalaynaya, soo maahan? Wadaado way joogaan Ingiriiska. Abaay macaanta, la xiriir asagana. Waxaa samaysaa, mataqaanaa, u ducee. Hadda caawa wuu kaa hooseeyaa maogtaha?
Waa u duceeyaa. Waa u duceeyaa.
Haa, u ducee.
Every second, minute kasto waa u duceeyaa. Salaada markaa tukanayo sujuudda ugu duceeyaa, cafis uu yahay.
Alla yaa Rabbi, alla yaa Rabbi, wallahi waa aniga xitaa ooye, adiga iska daaye. U ducee abaay macaanto, qabri ma fahantay? Sadaqana u bixi.
Aniga yaa cafinayo.
Sadaqa abaayo u bixi, sadaqa u bixi abaayo. Calool xumo weeye wallaahi, wax laga ooyo laga calool xumaado way tahay. Anigoas hadda igu dhicin oo adiga yani emotionaligaaga ba la qarcansanba because qof aad
Haddii walaalkiisa uu ahaan lahaa ninka fasaqaada sameeyey maanta saa weynay ma weylayn, laakiin walaalkiis waxa ka dhigay nin kale islaameed lacag siiba, fahamta?
Haa, yacni waxaa shuruud ah miya inuu walaalkiis sameeyo? Marka walaalkiis baa nin kale ku khayaanta, waxaa tiri waa kan walaalkiis, si fasaqaadaadu iyo howlahaagu kugu fulaan.
Haa. Because walaalkiis wuu diiday walaalkiis.
Haa.
Marka hore walaalkiis wuu rabay, wuxuu dhahay gabadhan hadday meherkeeda kuu cafisay maanta waxna ay kaa rabin.
Iska fasax.
Go'aansatay haa. Markaas isaga wuu diiday, and then wuxuu dhahay anigaa kaa caawinaya fasaqaada, and then wuu ogaaday inuu walaalkiis isaga iga caawinayo fasaqaada. Wuxuu ku yiri haddaa maanta howshaas gashid, gabadhaas aa iga furtid, waa kala dhimana, ma fahamta? And then wiilkii walaalkiis wuu iiga baxay sheekada. Sheekhi weeyaan ani i meheri, waa sheekh weyn weyn, waa nin sheekh weyn
oo walaalkiis ah.
Walaalkiis ah oo aabahii ani iiga doonay waayo. And then kadib aabahena sheekada markaan arkay inay ku adag tahay, ana igu adag tahay, aniga go'aankaanaa gaaray. Aabbo u sheegay.
Khayaanaa samaysay, yacni si hawshaada kuugu filmato.
Ah.
Wallaahi waa arrin culus in shuyuukhda la waaweyn horta kolley dee dhibka oo aad la oynaysid waa wax ku gubaya oo dee macnihii waxaa ku idhaahday tuhun aa u baahanta inaad ka baxdid. Qofka keliya maanta ku tuhun saari karana waa abaayo qof shiikh ah. Maaragtay, emotionaligaaga iska noqo, nala wadaag. Dee waxaa qarsan weyday baana emotionaliga kaa keenaya moogta. Qofku markuu oynayo waa wax asaga ka tambatay oo maskaxdiisa iyo jismigiisa ka tambatay markuu oynayo, moogta. Qof ciyaar ciyaar isagama oynayo. So ana waxaa ku dhihi lahaa waa inaad la xidhiirtid qof shiikh ah oo ama aad u tagtid ama telefoon kala xiriirtid.
Fiiriya. Isug Salmay, waxaa samaysaan meeshaan horta culimo ma joogtoba. Nin anu kolley Sheekh Dalxa la yirahda keliya anu dhegeystaa. Ciyaalka kaloo Cali Dheer takfiirka ah meeshaan uma dhegeysto. Ciyaal takfiira jooga, dhibaato badan dadka diinta ka saaro bastariina. Sheekh Dalxa hadduu jooga, saaxiibayaal, sheer u taabta ama waxa dhahdaa gabar Soomaaliyeed baa sheekha rabta inay su'aal ku weydiiso.
Abudalxa TikTok nala jooga warday qof la friend isla hadduu jiraan.
Marka waxaa kale Ugu sheer gareeya.
Shiikha ugu sheer gareeya.
Ciyaalka kale naga dhaafa.
Salma Sheekh Bukhaari oo kale ka waran? Sheekh Bukhaari kale ka waran?
Ya.
Sheekh Bukhaari oo kale ka waran?
Ciyaal Bukhaari.
Muhiimaddu waa inuu shiikh yahay, laakiin Sheekh Abudalxa TikTok nala joogaa, Shaaciyow.
Sheekh Bukhaari waa sheekh
Abudalxa TikTok nala joogaa, moogta, jawiga iyo wax walba ula socdaa, moogta, laakiin
Weydiiya oo su'aala wixii idinka aqoontiina ka baxsan culimada weydiiya. Marka shiikha gabadha ugu yeera, wax walba su'aal aa qabto oo magaranaysaa diinta uu ka garanayo weydii, ma fahantay? Intay karankiisa aqoontiisa, ma garatay? Adiguna abbaaya, khalad waa dhacaa, waxa weeye inagoo dhan waa khaldannaa. Niyadaada deji abbaaya, marna Ilaahay ha ka quusan, ma garatay? Quus ha istaagin abbaaya. Dunuubta ugu waaweyn haddaa gasho ee buuraha ka waaweyn haddaa gasho, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusan abbaaya. Laa taqnaduu min raxmatillaah. Ilahay wuxuu ku yidhi ha quusan, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay dunuub oo dhan waa dhaafaa, innahu huwa alghafuuru raxiim. Naxariis guud iyo mid gaar ahaaneed ba Ilahay baa iska leh, ma garatay? Marka abaaye, dembi walbo aa gasho addoon Ilaahay baa tahay.
Asxaabay, Abudalxa Sheekh Abudalxa intaa u tagtaan u keena, ma garata? Waa u keeni kartaa nene wuu ina maqlayaa.
U yeera. Ama u yeera gabadh baa rabta inay su'aal ku weydiiso dheh.
Sheekh Sheekh TikTok Sheekh TikTok haddaa u tagtaan waa u keeni kartaan, waxba idinku qaadan mayso. Guddoonay iyadoo intaysan aysa uu ninkeeda dhiman isdagaalsan.
Gabadha su'aalaha hadda ka daaya baay. Maanta dhan waxay tiraada yaan la isoo haddana markii kontonkii baa soo qabateen jidha baryaa maanta dhan maxaa dhacay maxaa dhacay?
Maya, nin wax bartay maya dee Anigu maya, ma ogeyn de walaal.
Adeer, ka daaya, ka daaya, ka daaya. Qofku waa emotional Shuuqu hadda ma ogeyn, misna ma lagu soo bilaabayaa?
Hadde maxaa ma ogeyn. Maya, ii taataabo walaal.
Hataa ku taataabto ha kuu sheego. Marka gabadhan nin bay nolol wadaageen, iyagoo kala xanaaqsan baa tii Rabbi u timi. Marka waxay samaysay wax dhalinyaro samayso, khalad yar bay ku dhacday, ma garatay? Isagoo aan raalli ka ahayn ee furitaan ka dambatay. Furitaankii markuu diirana waxa weeye fasakhaadii howlo kale gashay, ma garatay? Ninkana soo kaxaysay oo waxay tiri isagii iska dhig, ma garatay?
Haye.
Isagii marka iyagoo sidaa kale ahbaa isaga tii Ilaahay u timi, sidii buu ku dhintay. Waa gabar qalbi fiican. Marka dembigii iyo dunuubtii bay ka walwashay. Qofka islaamka amaana walwala oo waxa weeye kalsoonida Ilaahay ku badan tahay. Waa intaas weeye. Marka waa intaas. Marka abba ka daaya su'aalaha badan, sheekha ugu yeera gabadha. Abba macaan, la ooyo waxa ka fiican runta markaan ka wada hadlo. Ilaahay wuxuu yidhi iisoo laabta, addoommadeedii baa tihiin, khaldama. Ilaahayna adduunka wuxuu ugu jecel yahay addoon khaldamay, dunuub galay, dembi galay, Ilaahay gacmaha u taagay. Ilaahay malaa'igtiisu wuxuu uga dhigaa markhaanti, addoonkaygii oo gafada iisoo laabtay. Abay, Ilaahayna wuxuu dhaha igu kalsoonaada, sax? Soo dunuub waa wada galaa walaashay, Ilaahayna u laabano dhammaanteen waa waajibna wada saaran. Adiguna waaba kasii xag jirtaa, qof qalbi fiican baa tahay. Dunuub aa gashay baa rabtaa inaa Ilahay uga tago celiso oo culimada weydiiso, sax abay? Soo dadkan yana qalbiga kaa dilin, dembi baa gashay, dembiyadaa lama galo ananana. Dadka meelaha baa ka xigtaan. Dunuubta waa la gelayaa, waa la khaldamayaa, Ilaahayna waa loo laabanaya subxaana watacaala. Dembi dhaafka iyo in dunuub la dhaafana Ilahay baa iskale. Dadka niyaddaa ka dilina. Idinkuma malaa'ig baa tihiin? Yaa idinma khaldami kartid. Hal cid baan khaldamin. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yuumaruun yuu Ilaahay ku yidhi. Kuwa aan Ilaahay caasiyin Amar uusan Ilaahay falinna aan falin waa malaa'igta. Malaa'igtu ma khaldamaan, Ilaahayna ma khaldamo. Labadaa wixii ka soo hara marka waa bini aadan, way khaldamayaan. Kullu bini aadam yakhda wa ghayra khadaa'ina tawaabiin. Bini aadamku waxay ahaayeen kuwo khaldama, khaladaad ku dhaca, khaladaadka markii ay ku dhacaanna soo laabta. Gabadha u imaanaysaan ama oyna baa leedihiin, maxaad la ooyeysaan? Ilahay u toobad celiya, gabadha niyadda ha ka dilinina. Abbaa guddoon culimada lagu keenayaa su'aal wado, su'aal walba niyadaada ku jirta oo aad weydiinayso iyaga weydii, laakiin inta xaggan lagu soo koro oy saan samay, maxaa oynteeda ka faa'iidaysaan?
Hadda aniga Haa.
Dadkiin waxaas niyo.
Maya, de inay emotionaligeeda ku noqoto, yacni si familka uga soo fogaato.
Okay, inaad marka ninkii hadda aad guursatay ma iska furta? Marka hadda dambe af baa Ilaahay weydiisanaysaa, kii hore waa dhintay, Ilaah u naxariistee.
Nin
Kii ma ku qabaa?
Ani nin
Isla maxaa dee nin wax bartay, marka maxaa i tiri nin kale ay guursatay gabadho?
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Niyo war hedhan niyo, ana adeer anu kuma dhan gabadh luba guurso gabadhu waa matashay matalaad.
Nin baryo iska xishood nin baryo meel meel lagu ciyaaro ma joogto in adeer.
In adeer no fiiri In adeer.
Wallaahi Inaad nin kale saa igu yiri dee, inaad salmay.
Matalaad bay ahayd walaale, fiiri fiiriya, matalaad bay ahayd gabadhan. Abay dembi weyn oo culus oo buuraha ka culus abay ma aadan gelin.
Wuxuu dhahay shiikha Abudalxa nambarkiisa kuu soo qoraya, hadduu shiikha soo qoro nambar taleefonka la ku seef garaynaya, halkaana ka wacaya, anaa halkaa ka wacaya. Ii soo qor walaal, qofka ii soo qorayo.
Ayana Gudooney, ma wax fadhidaa meel magaalada ka baxsan baa tagtay miyaa?
Tareena eg marooy, maxaa dhahday?
Meel magaalada ka baxsan miyaa tagtay oo jawi ah, meelahan cagaarka iyo biyaha iyo tagtay?
Haa, magaalada ma ka baxsan.
Keligaa?
Xaafadeeda agteeda waaye.
Xaafadeeda agteeda. Marka waxaa rabtaa inaad keligaa nasato miyaa?
Ma xaggan waxaa u imaaday inaan ku nafisa, haa, qofna
Guddoon walaal, waan ku salaamay. Asalaamu calaykum khiyaarta kale meesha ku jirtan waan salaamayaa.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Calaykum salaam walaalo.
Maanta waan ku dhegeysanaya, waan ku arkay. Wax barbareena oo saa weyn maad sameynin. Familada way isku dhacaan, waa la kala fasakhdaa, waa la kala tagaa, waa caadi. Laakiin beenta yani maaragtay meesha soo gashay ayaa xoogaa yara maaragtay aad u adkeed. Abu Dalxana laba magaalaan kala degannahay, waan ku raadin karnaa. Waddanaan joognaa marka, laakiin mar walibaba waxa been la abuuray ama been la sameeyo asalkeedu macnaha wuxuu noqon karaa wixii sharciga aad u martay inaan waxba ka jirin. Marka laakiin dembi maad waxba ha oynin, dembi weyn maadan gelin. Qofkan haddii aad yani uu kaa diido, uu naga hooseeya maanta inaad kala tagtaan, gabdhaha dhan way maraan dariiqaas. Marka waxaad darnaan lahayd inaad nin guursato adoo waxaa sameeyey oo aad ilmo dhasho, laakiin hadda arrintaada way iska sahlan tahay, waxba ha oynin. Wax ka daranaa dhaco, famiilaha kaw iska siiyo. Marka ani waxaan isleeyahay dembi weyn kumaa dhicin, wax walbana Ilaahay baa ku caalim leh, laakiin dembi weyn kumaa dhicin, wax weyn maadan sameynin. Waa la kala tagaa, waa la kala fasaqdaa, wax weyn maahan. Marka isdeji, maaragtay waxba ayaa maaragtay stress ku furin, caadi iska dhig, wax barbareen maaragtay oo weyn maadan sameynin wallahi.
Okay.
Wadaadadana waa la weydiin karaa beentaas meesha soo gashay, qofkaas aad soo tiri yani walaalkiis iska dhig, ninkaas familigiis iska dhig, taas uun baa xoogaa yar barbar. Laakiin barbareen adigu hadda hortaan dad guursan lahayd yani aad xadka ka bixi lahayd, laakiin maad guursan weli. Marka arrintaada aad ay u sahlan tahay, waxaad u oyda ma dhamo wallahi. Laakiin wiilkaas waa la damqanaynaa maaragtay geeriyooday, Ilaahay u naxariisto, maaragtay Ilaahay maaragtay asna ha ka cafiyo. Gabadha haddii ku tiraahdo ifur ama yani maaragtay barbareenkaas hadduu yimaado, gabdhaha in la iska fasaxaa wanaagsan haddii aanan nolol jirin, aanan famil la dhibin, aanan cidna loo yeerin. Yani si kastoo u jeceshahay haddana qofki inaad yani maaragtay haddaan la isfahmaynin in la kala tago wax weyn maahan, waa la kala tegi karaa, in la kala tagaana fudud, sharcigaana noo ogolaanayo. Marka insha Allah isdeji, waxba barbareen ha isku furin, waxba maaragtay shiikhaasna waa la heli karaa, wadaado kale ka dhow haddaad heshana, Ingiriiska kuley joogtaaye, yani maaragtay way kuu sheegaan, way kuu cadaynayaan. Marka qofkan hadduu dhintay, adduunka ka tegay, adiga ma ahan inaad nolol dambe waad samaysan kartaa, waqti bayna leedahay. Qofka geeriyooday hadduu kugu mehersan yahay xataa ay noqoto, xataa ay dhahaan wadaadada waad wuu ku qabay ninkii, isagoo ku qabo yani maaragtay dhintay, haddii dhahaan xataa wadaadada, yani reason yani waxaa jiro qofka dhintay sharciguu mari lahaa, qofka laga geeriyoodo, haween laga geeriyoodo, sharciga Ilaahay diinta usoo dejiy taa un baa maraysaa.
War saaxiibta guddoon, waa ku salaamay.
Marka barbareen ma jiro weyn oo saa u sii buuran. Ilaahay maaragtay qalbiga kuu qaboojiyo. Waa garan karaa qofaad waqti wada qaadateen oo geeriyooday, haddana idinkoo kala xun ama arrinkaa idin dhex maray. Marka adigu dembi weyn oo kabaa'ira kuma dhicin. Dembi weyn oo kabaa'ira wuxuu imaan lahaa markaad nin kala guursato. Intaasaan xoogaa yar isleeyahay sharciga.
Guddoonay saaxiib, horta I'm sorry, maanta sheekada dhegeysanayay. You know, qof dembi kastaba dembi wuxuu xaqiisu leeyahay, mogtahay?
Sax.
Inta badan horta dadka waa la kala tegi karaa, waa la iska fasakhi karaa, laakiin sabab inay jirtaa muhiima. Qofka haddaad dhibsato ama aad iloma foolxumaysaa nacid, maxaa iloma gaabinaysa nacid, qofka waa inaad sabab la imaadaa lagu naco. Sababta haddii lala imaado oo qofka ku diido, waa la iska furi karaa. Mar fasakh la yidhaahdo iyo mar waxaa jirta ay gabadha ninka nici karto oo diintu qasab maa, mogta?
Sax.
Laakiin dembiga la galaa waxay tahay oo keliya ninkan marka iska dhigay walaalka iska dhigay dulmi weyn buu galay. Ilaahay ha cafiya asaga, isagoo macnaha aanan ahayn buu dad kala matelay. Taasna waa dembi laga soo noqon karo. Laakiin su-aalan ku weydiinaa bay, ma wada degteen wiilka? Degaan ma samayseen?
Haa, 2 sano is qabno umaleynaa. 2000 iyo 2023, 24-kii, may, 23-kii ilaa iyo 25-kii.
Abaaye, laakiin maxaa u samaysay? Waaba iska furi kartaa mugda asoo adoona markhaati raadinin. Qofka haddii ay sabab jirto aad iskaga tegayso, sheekha u horeeya kina kala fasakayso mugda.
May, sheeqyaasha dhan waa diideen.
Macnaha wax kasta 100% perfect waa miyaa? Adaa iska nacay. Ilaan diinta ma ogolo qofka hadduu wax kasta perfect ka yahay. Waad ka tegi kartaa, laakiin sabab haddiisan jirin waxaa lagu leeyahay waxuu kahantidiisa u celi. Hadduu aroos kuu dhigay, hadduu meher kuu dhigay, hadduu dahab ku siiyey, u celi, asaa la weydiinaa markaas.
Wiilkan meel walba ma jirto. Weliba wax kaaga daran, wiil aad u qurux badan oo ahaa, ma fahantay? Maxaa la dhahaa, naag kastana way jecleed, way kada ordaysay, laakiin labada qof way isdagaali karaan, soo maaha? Ani ma rabi hadda qof dhinta inaa waxaan isku dagaalnay inaa ka hadlo, ma rabi. Amba aa sheego sababta.
Waa ku fahmaynaa, laba qof oo isqaba colla maaha, heshiisna maaha. Gabadha su'aalaha ka daayanayo caawa maxaa isku dagaasheenayo, muxuu sameeyo, waa la ogyahay wuxuu sameeyey, Allah raxma. Waa isfahmi waayeen, laba qof oo isfahmi waayeen, nin naagtiisa colla maaha, heshiisna maaha, wax yar bay isku khilaafi karaan. Carabi labada kood baa isku dhaca.
Waa wacay Sheekh Abudalxa telefoonkiisa.
Soo marka
Sheekh, magacaaga adiga, magacaaga?
Aniga Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaanaa la idhahaa, walaal.
Haye walaal, waa mahadsantahay.
Anigana wixii Ilaahay igu yaqaano ayaan maaragtay aan kuu sheegay, adna waa i taqaanaa.
Sax waa.
Iyada ima taqaano, marka qof kastaba wuxuu rabo ayaa loo sameynaya.
Haye sheekh, waa mahadsantahay.
Waa mahadsan.